Israa'iil ayaa wado dadaalo ay ku dhiirigelinayso wadamo kale sidii ay Somaliland ugu aqoonsan lahaayeen dowlad madax bannaan, iyadoo qiyaastii 2 isbuuc ka hor u aqoonsatay inay tahay Somaliland maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wadahadal Arbacadii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa arrintan lagu soo qaaday, waxaana laga yaabaa in Hindiya ay noqoto dalka xiga ee aqoonsada Somaliland. Hindiya oo ah saaxiib istiraatiiji ah oo Israa'iil kala dhexeysa ganacsi u socda ama ka imaanaya Yurub, waxaa muhiimad gaar ah u leh inay ku lug yeeshaan xeebta kasoo horjeeda marinka Bab el Mandeb. Ganacsiga Hindiya ee u socdaalay Yurub ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay weerarada kooxda Xuutiyiinta, kuwaas oo ku sugan dhinaca kale ee gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Hindiya ayaa Sabtidii ku tilmaantay warar been abuur ah qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu wadahadallo rasmi ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Hindiya iyo in Hindiya ay qarka u saaran tahay inay aqoonsato maamulka Somaliland.